بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waa in salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaamna waa in soo dhaweynaa. Waxaan ilaha soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adinka waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Allahuma aamiin yaa rabbi. Waa idiin mahad celinayaa xabiibaatii dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantiin. Baarak Allahu fiikum saa channelka ugu xiran tihiin, commentiyadiina qurquruxda badan leh, wax weliba waa inigaga mahad celinayaa. Allah ini barakeeya. Baarak Allahu fiikum wajazaakum Allah alfi khayr. Soo dhawaada mar kaleeto insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa smoothie ya subax hore waaye, waa ku qureecan kartaa, waqtigaa doontaa samaysan kartaa. Marka ani hadda maanta qureecdayda waaye insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Maxaa ka sameysanaynaa waaye? Waxaa ka sameysanaynaa oo xagga inoogu jiro avocado haystaa, maxaa kaleeto haysanaa raspberry iyo blueberry iyo maxay ahayde strawberry iyo banana, xabad oo moos ah insha Allah, iyo avocado iyo caano. Caanaha noocaa jeceshaa isticmaali kartaa, caano xoolaa isticmaali kartaa, caano booraa isticmaali kartaa, caano geelaa isticmaali kartaa, caanaha almond milkiga isticmaali kartaa, caanaha oo coconutska, maxaa la dhahaa, qumbaha isticmaali kartaa. Yacni waxaa jeceshaa oo caane aa isticmaali kartaa. Haddaa jeceshaa cabitaana ku shiidan kartaa, laakiin haddaa caafimaada u rabto cabitaana sokor leeya. Sokorta waxaa waaye yani waxaa nafaqa wax iska baashaal baashaal markaa cabaysa ya sokor ku darsa haddaa rabto, laakiin wixii haddaa caafimaad ah u rabto, magarate, waxaa fiican sida xaqiiqda inaa u hadlana, moogtahay. Wixii haddaa caafimaad ah u rabto, jirkaaga inay ka muuqdaan aa u rabto, gudaha rabto inay maxay ahayd kaasoo nadiifiyaan vitaminskooda iyo mineralskoodana jirkaaga uu helo, sokor ha isaga dari. Laakiin haddaa iska baashaal baashaal iska tahay, waa isaga darsan kartaa, magarate. Allah ina barakeeyo. Marka alaabta alaab nafaqa e waaye, caafimaadkaaga u fiican tahay, murqahaaga u fiican tahay, jirkaaga u fiican tahay, ugxaantaada u fiican tahay, caadadaada u fiican tahay. Way maqlaysaan xabiibaatii dhammaantiin. Allah ina barakeeyo. Haddaa uur isku diyaarinayso way ku caawinaysaa, lafahaaga u fiican tahay. Waxaa waa antioxidant iyo qani ay ku yihiin waxyaabahan oo berrieska, muhiim jiddan waaye si cudurro badan oo soo socdana ay nooga fogaadaan, maadaama vitamins iyo minerals badanna ay haystaan, cudurro badanna looga takhaluso. Marka insha Allah inaad samaysataan rajaynaya. Subax subax waxaana ku qureecan kartaa, qasab ma aha subax kasta inaa rooti ama mushaari ama canjeero ya aa cunto, qasab ma aha. Subaxba wax subax canjeeradaad iskaga baashaal, subax rootigaaga yaa, subax wax nafaqa la qaada insha Allah. Saan camal jirkaa kuu dhisaayo, gudaha kaasoo nadiifinayo, vitamins iyo mineralsna aa ka helayso yaa, tabar iyo awoodna ku siinayo insha Allah. Waxaa kaleeto haysanaa inta loosas badan oo isku shiidan waaye, sisinta cad iyo tamadow iyo waxaa kaleeto ku jira almond looska la dhahayo, waxaa kaleeto ku jiro sunflower seed. Yacni inta loos ay haysato, yani anisaa intaa iskugu shiida, talaagadaa geliyaa, marka smoothie sameysanayo kaleeto waa ku darsadaa. Mushaalida waa ku darsan kartaa haddaa jecesha, laakiin mushaalida markuu looska noolnool yahay markaas inuu ku macaan yahay rajeynayaa. Inta sidoo kale waxaa ku haysanaa flaxseed. Flaxseedka asagana aad iyo aad u nafaqa badan yahay gabdhow, inii fiican yahay, hormoonka laguma gaaro maasha Allah, waxyaabaha hormoonka oo balanceiga u sameeya waaye. Sidoo kale gabdhaha oo xubinta taranka oo qaleelka ka ah, cilmiga xushood ma laha, yani sida dadka walaalaha uga faa'iidaystaan, asina saas oo kaleete maxaa la dhahaye wuu u fiican yahay insha Allah. Sisinta saas oo kale, inta sisina ku jirta, sisinta ayadana waxay aada ugu fiican tahay ugxaanta. Ugxaanta hadday daciif tahay, abaayaal badanaa jiraan oo channelka maxaa la dhahaa ku xiran ugxaanta ay daciif ka tahay. Ilaahay subxaana watacaala inta maxaa la dhahaa yani ugxaan daciifka, inta owlaad raadinayso, inta xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha inii fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala jidadkaa u maraysaan jid easy Allah inigaga dhigo, adigoo dhibtoonina aanan rafaadin, owlaad kheyr qabto oo baraka leh oo saalixiin oo caafimaad qabaan Allah inagu arsaaqo xabiibaatii dhammaantiin. Allahuma aamiin yaa rabbi. Markaa sisinta soo dhaweysta gabdho insha Allah, waayo sisinta nafaqooyin badan ay xambaarsan tahay. Gabadha markay ukumaha daciifka ka tahay, waxyaabaha ukumaha kor usoo qaada waa, laakiin ma ahan he wax haddaa lagu sheego waxaa way fiican yahay haddaa lagu dhaho keligiis inaa iska dul fadhiisata maaha.
Cuntadaada waa inaa bedeshaa, noloshaada waa inaa bedeshaa. Waa saa waxaa u leeyahay, waxay tahay aaday iigu soo laabataa mar ukuntaada daciif waayaa la dhahay. Abaayaal badanna ayagana waa arko ukumahooda daciif ahaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, oo intay dadaaleen, yacni ayaga dhexda xirteen, naftooda usoo jeesteen, oo Ilaahay subxaana watacaala walaad kheyr qabto uu siiyey, ma garateen, walaad caafimaad qabto Ilaahay ku arsaaqay. Marka wax waliba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Dhakhtarka hadduu kusoo dhaho, maxay tahay, waxba ha niyad jabin. Waayo waxaan arkaa abaayaal badan oo niyad jaban oo niyad, yacni dhakhtar kasoo jibi, dhakhtarka saasoo dhahay, ayagoo walwalsan, murugeysan kusoo wacay. Abaay macaani, waxaa ogaataa horta wax waliba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Dhakhtarkan waxba kuma haayo. Wathaani shay, haddaa walwasho oo aa murugooto, wax maa ku hele? Maya, wax ma ku helaysid. Laakiin waxaa ogaataa hormoonkaagii aa kusii dheele, hormoonkaagii aa sii dilaysaa oo aa eber ka dhigaysaa. Marka hadduu dhakhtarka wax ku dhaho, alxamdulilah calaa kulli shay, mar waliba alxamdulilah. Yaa istikfaartaada iyo xowqaladaada afka ku qabso. Xowqalada yani waxaa ka wadaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Markii lasoo gaabiyo xowqalaa la dhahaa. Markii saligii Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, abaaya, afka ku qabso insha Allah. Yani waa farxaysa, wax walibana way ku hagaagaa wax walibana. Marka Ilaahay subxaana watacaala yani asi aa u dayso, aa u tala saarato, waxay wax waliba waa hagaagayaan insha Allah. Yani qalbijab weyn ma kugu dhaceyso. Marka qalbijabka iyo walwalka iyo murugta gabdhaha daanahay ma noo fiicno. Hormoonkaaga meeshuu jooga meel ka daran uu sii tagaya, garate. Marka insha Allah dadaala. Maxay tahay inaad dadaashana, yani adeeg kugu xiran tahay, ha isdhiganin. Gabdha qaar waxaa jiraan dhakhtarka hadduu soo dhaho, yani bis waa bis, bis waayaaba laydhaha ku dhahaayo, adduunkooda raacanayo. Gabdhaha qaarna intay dhexda xirtaan noloshooda bedelaan. Fa alxamdulilah, Ilaahay u tala saartaan oo Ilaahay subxaana watacaala yani wax kheyr qabo uu, maxaa la dhahaa, ugu bedelaa. Marka insha Allah waxay tahane wax waliba Ilaahay haloo daaya, adinkana ducaysta, salaatuleylka dukada. Ya mush haddaa xanuunsanta oo Ilaahay dan aa ka leedahale, annaga dhan ee tahay salaatuleylka inaad dukana muhiim jiddan waa. Gabdho, waa inii dardaarmaya, habeenayuu ku dhaafin adoo salaatuleyl aana dukanin. Yani hadday kaa jaban tahay ma sheegin, laakiin habeenayuu ku dhaafin adoo Ilaahay subxaana watacaala aana la sheekaysan. Waa Ilaahay wuu soo degaaya. Ha ka macaan marka adi Ilaahay subxaana watacaala keli aa sheekeysanaysaan. Xaqiiqatan waxaa waa aaday u macaan badan tahay. Marka waqtigaasna ka faa'iidaysta. Waxaa jeceshahay xataa Raxmaankaaga waqtigaas weydiiso. Sujuuddana saasoo kale Ilaahay ha lagu baryo. Marka abaayaal, mar welibana waa inii duceeya xaqiiqatan. Yani waxaa isaga kin dhahaayana maahan, muslimiinta oo dhan. Marka Ilaahay wax khayr qabaa ina siiyo. Waa ini dareemi karaa walaa WhatsAppkayga wuu buuxaa, aada u buuxaa. Inta kasoo jawaabi karana waa ka jawaabaa. Mar welibana waxaa jecelahay yani gabdhaha walaalahay kamithli nafteeda kasoo qaadaa, ma garateen. Inta jawaabi kara waa jawaabaa. Hana la ii dulqaata, waa bini aadana ah, inaa soo daaha waa laga yaabaa. Waxay u buuxaan waxay tahay caado iyo ugxaan iyo hormoon oo keliya. Taana waa dareemi karaa. Waxay tahay yani oo badanaa sabab noogu ah, waxaa qaadnaa mas-uuliyada badan oo naga weyn aa dusha saaranaa. Taas xataa dhibaatadeeday leedahay. Maxaa la dhahaa, cuntadeeni oo aana fiirineynin, exercise oo aana sameyneynin. Qof waxba aa qabanin ka waran oo guriga iska fadhiya oo shaqaale xataa u shaqeyso, exercise aa sameyneynin? Ya gabdho waxaa jiraan hadda Africa oo kaleeto guryaha shaqaalaha u jooga, cuntada xataa waa loo kariyaa, saasay tahaan exercise ma sameeyaan. Exercise muhiim jiddan waa, murqahaaga waa dhimanayaan. Marka insha Allah fadhigaa laga kaco. Alaabtaa marka waxaa sameynaya inaan isku soo gabagabeeya rajeynaya. Wixii waane iyo tale ena abaay macaanayaalo waa in siiyaa rajeynaya insha Allah. Xabiibaati, Allah in barakeeya dhammaanteen, Allah in barakeeya. Ilahay waxaa ka tugayaa qalbiyadeena qalbiya nadiif ah oo iswada jecel Ilaah subxaana watacaala inuu inaga dhigo. Waayo adduunkan waxba ma aha qalbiyadeena aan nadiifino. Wallaahi adduunkan wax 100 sano haddaa noolaato waxay la mid tahay adoo 2 maalin noolaa. Fa marka Rabbigeena jecleeno la kulankiisa, iswada cafino, iswada jeclaano. Mar weliba dadka naga hooseeya aa fiirin, haddee lacag ahaan leed, dee nolol ahaan leed, dee caafimaad ahaan leed, dadkaa daran aa jiraan dheh alxamdulilah, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Marka alaabtan waxaa qabanaya waa isku shiiday, waa isku soo shiidaya. Warkaa inagu bardiyaa rajaynaya, laakiin war oo maalaayacniya kuma hadleen, war oo waxtar leh ku hadlaya, soo maaha? Marka Allah ina barakeeyo. Intaana qabana mashiinka isugu geena, waa soo shiidaya, dan waa isku soo laabanaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Koobkaanaa soo qaadanay, alaabteena waa soo shiidanay. Bismillaah, waa kaasaa. Wax la miiraayo ma jirta, ayaana la miirin, waayo qashinka ku jiro waa u baahannahay, caloosheenna u baahan, ma garate, si xamaamka aa ugu tagto, si caloosha usoo nadiifiyaan. Fa marka uma baahnid insha Allah inaa miirto. Koobkaaga weyn ku shubo. Waxaa ku dhaha beerkaa ka garaacaysaa, bisinka u qabo. Ya wax waliba inaa bisinka loo qabto muhiim jiddan waaye, so Ilaahay kuugu barakeeyo. Haddana diinteennaaba ina farayso. Marka waa cabaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda kheyraa ini rajaynayaa iyo baraka, xabiibaati.
Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.